Marka Faadumoy ku dhowaad 2017-da ilaa iyo hadda ayaa isjecleen, wax walba way qornaayeen, wixii qoranaa dhacay.
Horta in badan dad badan aa isoo aflagaaday doono, waaba ogahay sooma maxaa la dadkaas isoo aflagaaday doono. Hadda usii horumarina ani iyo Catoosh jaceylka naga dhexeeya waa mid dhab ah, xaqiiq ah.
Maran ma jiro, dad nolol kasta oo dhiba soo marana waa jiraan.
Haddii ogdaadiyo od laygu shido ama.
Waryaa Ilaahay yaqaan, ma sixir? Sheekaduma waxay maraysaa sixir? Aala iyo Mahad, ma sixir baa la rabaa in lagu kala geeyo oo daqiiqad daqiiqad maalin walba lala daba taagan yahay? Yaa Ilaahay, Catooshow, ma waxaad la timi jacaylkayga ilaa 2017-kii intaa ma jeclayd oo ma qarsanaysa, mise muuqaal baa u kala kicinaysaa gabadha? Xaan anagu niyo si aan yeella ma naqaan, waa yaabanahay, qaati bilaahi baan taagannahay. Catoosh iyo Maslax madaxaa naga gasheen, ilma areelow yaa dhalay oo naga dhacsanaya, waana wareeriyeen. Intaan ka badan wareernay Maslaxo iyo Catoosh. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qadarinta mudan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, Walaakaha Media Pro. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada walaalayaal meel laydinka jecel yahay. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social mediaha oo idinkala hadlaya Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sida aad uga falcelisaanba waa idinka mahad celinaya. Marka koowaad Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan wandunada dhammaanteed. Mar labaadka, waqti salaad hadday kuu tahay soo tuko, kadib isu keenkeen sheekadooda yeesu ku mashquulin. Hahay, waqti salaad hadday kuu tahay soo tuko, waa intaas wey. Salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin suubanaheenna. Waa yahay. Intaa kadib waxaan aad iyo aad uga naxay gabar iyo wiil. Gabar iyo wiil waa laysu diidi jiray, waa dhacdaa in laysu diido, marar badan ayay Soomaalida dhexdeeda ka dhacdaa. Qaab cunsuriyadeed bay u dhacdaa, qaab kaley u dhacdaa. Ilmo adeer baa laysu diidaa, labadooda aaba walaala yihiin. No, no, islaanta dhashay iyo odaga dhalay waxay dhahaan ninkaas hebel oo inay hebel waa aabihiis, aabihiis la macnaha labadooda aaba waa walaalo, haddana waa loo diida. Macnaha noocyo badan bay diidmadu ka timida. Laakiin waxaan la yaabay, wiilku waa reer Xamar, gabadhuna waa reer Waqooyi. Bimacnaa inay Waqooyi ka timi darteed baa loogu diidayaa. Waa wax aad iiga yaabiyey deegaan ahaan, waa wax aan fahmi waayey wey, ilaa hadda ma fahmin. Waa wiil iyo gabar social mediaha caanka ah, waxa weeye Aaliya Mahad baa la yidhaahdaa, Carabi bay inta badan wax kusoo gudbiyaan. Marka waa muuqaalkooda, bal ila daawada. Catooshyarana jacayl gabar buu la yimi uu jecel yahay, oo waxay leedahay waa jeclahay, isna wuxuu leeyahay waa jeclahay. Degdeg breja la dhahaa waxaasoo kale, brejo ciyaalkaani madaxay naga galeen, waa yaabanahay, waalidkood baan uga dacwoonaynaa, waa ka baxaynaa arrimahooda. Bal kanaa xanuun badane, tan xanuunka ah ila daawada marka hore.
Run ahaantii waxaa laga rabaa gabar in la soo dhaweeyo oo ehelkiiba ay soo dhaweeyaan, oo ilaahow yaa waxba la haysana gabadha in yaroo farxada xataa la siiyo. Muhiimadda ani farxad maan helin oo maanta ani hooyaday aabahay waa dhinteen, Allah u naxariisto. Maanta booska hooyaday aabahay hadday ii noolaan lahaayeen cid kale maanta waxyaaba badan baa dulqaadkeeda yeelanaysaa markaa nala soo martid, markaa hooyo la-aan kusoo kortid, markaa aaba la-aan kusoo kortid. Marka waxaa noqonaysaa qof adag oo nolol kasta oo dhiba oo kusoo mara aad dulqaadkeeda leedahay. Saasay tahay ani dhibkaa lii geysanayaan ogahay oo lii caayayo oo lii aflagaadeynayo, oo haddana markuu aniga caawinayo ninkayga oo cunto karsanayno oo kale uu basbaaska ii tumo, in la yidhaahdo anaga abii sinji uma lihin, ma naqaano gabar nin basbaas u tumo. Ani ma jawaabi jirin, inuu asaga jawaabo hadda iga barta, ha iga bartaan, ma yaqaanaan soo maa. Okay, in la yidhaahdo gogashay kaaga adag tahay, naagtana xoog kugu haysato, naagtana ka caqli badan, naagtan waa sixiroole. Waayo waxaan abi isinji u lahayn in anigiiba lay dhaho awalba waxaa kasoo jeedaa meelahaas. Saasay tahay gabadheedaa laygu soo diray. Heer waxaa la yidhi naagta wejiga ha laga bedelo, ha lagu boodo, ha layskugu tago. Anoo iska socdo markaan qolka kasoo baxo waa laisku kay tuuraa, waa u sheegaa ninoo saasaa laygu sameynayaa baa idhahdaa, lama hadlo. Wuxuu yidhaha iska dulqaada. Markii dambe heer layskugu kay tegay Ee gabadheeda dagaal siisay, ee maamada iyo gabadheeda iskugu kay tageen. Waa kari karayay, reer baan ka dhashay, inaad dadkayga u yeerto, faamiligayga inaan u yeerto waa karayay. Laakiin sababta u hadli waayo waxay ahayd laba xidid laysma tuso. Saasay tahayna waxaa aniga is oran jiray adiga xushmee, yaa khalad lagaa fahmin dhinacaaga, mar walbaba ka aamus. Saasay tahay anigoo dhiig iga daayo, lugta nabar layga dhuftay, ayaa haddana aniga jeel laygu sii.
Waxaan ahay horta shaqsi kusoo koray dhib iyo rafaad kusoo koray. Waa dareemi kartiin qofka markii hooyadiisa ay ka fog tahay zaaid ama hal meel ay wada joogin isku mid maahan, markay joogto iyo markay fog tahay isku mid maahan, waa farqiga u dhexeeya. Waxaan la soo koray ayeeyo iyo abti iyo habaryar ayaan dhexdooda kusoo barbaaray. Midaas ayadoo jirto, anoo dhib kusoo barbaaray, sabar kusoo gaaray, markaan aan go'aansaday inaan guursado, reer aan yeesho, mustaqbal aa dhisto, nolosha hore aa bedelo, nolol qurux badan inuu Ilaahay ii sakhin, rajadaas aa ka leeyahay. Waxaaba iisii dheer ilaa hadda taas ma suurtagelin, waayo anoo guursaday aa harsan waayey in nala dhibaateeyo, labadeena liskee ogoleen, xaalad xumo, noloshii hore iyo tan hadda. Markaa isdhahay tan hadda waad ku najaxaysaa, tanaa zaa'id usii ziyaaday. In hooyadeeda way fog tahay, hooyadeeda way masaakiin waaye, iska daacad waaye, in wax been laga dhaadhiciyo, in la dhaho wiilkaaga balwad oo bartay gabadhaasi, macnaha gabadha reer Somaliland iyo reer Muqdisho ma isku ogolni. Dhibka jiro horta mid ugu weyn taas waa gabadh reer Somaliland, reer waqooyi ah, iyo wiil oo reer Muqdisho ah ma isku ogolni. Wiilkaaga gabar reer Muqdisho waa loo helaa, labadooda hala kala furo. Okay, xitaa waxaa la isku dayay in la xiro, degmada Boondheere liigeeyay in la xiro. Dadka degmada taliyaha ka ah waxay ogaadeen runtaas wax u jiray ogaadeen. Aan cid kun isiisa malahan, balaanaa deganahay, haddaa xanuunsado qof idhahda malahan, suu maanta noqda xaaladiisa suu yahay, dadaa iyo ordo, walaala ordo, ayada kaleeda iyo ordo. Qofba yacni qofba meeshuu ku qanacsan yahay wuu yaqaanaa, qof walba meeshuu ku qanacsan yahay oo ku nafisayo oo ku najaxayo wuu yaqaanaa. Nafba meeshay u fiican tahay ee ku harsataa. Okay, familigayga waa ka waayay, ana familigayga ana ii dhalayn dhanka hooyo waa ka waayay wax naxariis ah, wax daryeel ah. Saasaaba iska ahaata, daryeel ha ka waayo, ma xuma, way dhacdaa wax walbo. Waa soo baxay, guri kiro balaanaa degay, qoysaa noqday, balaanaa degay. Balaankii aad degnay waa ku harsan weyne. Qof ma caayno, ma aflagaadeyno, caswaaldeyn waa ma la dhihi karo, gabdhaana caswaaldeyn ah ma la dhihi karo, weligeeda waalidku afcelis lama dhihi karo. Micnaha balaankaas aad soo baxnay, waxa ay dhalinyaro YouTuber ahay, wiil yar oo daa'irad soo baxay YouTuber ahay, YouTubekaasaa ka bariisayaa. Wixii yar aa yaraado, haweenaado, wuxuu Ilaahay iga sakhiro aan wax ku baxsadaa, wixii kirada iyo cuntada, wixii magaalka ku joogna ku baxsadaa. Okay, wayba ahaatayba, waalid wax ma weydin, habreer wax ma weydin, ayay wax ma weydin, ma dhibin, qof dagaal ma siiyo, xitaa dacwo loo ma loola imaado. Waxaa sii dheer aan ku harsan waaye in ayada iyo aniga si nolol kala fogeeyo, in loo sameeyo waxyaabo khaldan ay ka mid yihiin sixir badan, guriga la keeno, maalin dhaaf loo keeno, dadan Ilaahay ka cabsanayn. Oo halkaan hadda waxaa usoo fadhiistay inaan ka hor caddeeyo, waayo waxaa la dhahay dheriga karkarka waxaa ka keena kuleelka malino. Hal sano, hal sano, hal sano, hal sano joogto ah harsi la-aan, maalin dhaafa gurigayga sixir loo keenayo. Waa imaanaa, waa arkaa, waa iska qaadaa, waa iska tuuraa. Gabadhan xaaskayga ah inay xanuunsato, maqalka wax dhagaha ay beesho, waxba ay ka maqlin, ee dhahdo wax ma maqli karin, inaa qur'aan saaro, qur'aan la saaro ee soo caafimaado, indhaha aragtida haddana wax ay ka arkin, haddana jiif inay ku aroorto aysan kici karin, haddana howlba ay qabsan karinba. Haddii xanuunsan tahay ana howl ma qabsan karin. Okay, way ahaatay. Mar walba waxaa niyadeedu ku hay Ilaaha, niyadeedu ku hay Ilaah, wax ka weyn ma jiro. Haddaa salaada tukatid, mar walba Ilaahay niyadaada ku haysto, wax ka halaaba ma jiro, taasaa aaminsanahay.
Wixiina garab istaagi karo ummadda Soomaaliyeed inayna garab istaagaan, walaalahayaga ayna caawiyaan, oo maxaa la yidhaahdaye, qof walba oo nolol dhiba soo maran ma jiro, dad nolol kasta oo dhiba soo marana waa jiraan.
Haddii ogdaadiyo od laygu shido ama ilkaan galo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa argagax weeye. Sixirka la sheegaya horta qur-aankaa ka adag. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la sixray. Ku saliya dee, hay daawanine. Calaa ayati xaal, qul huwa le, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi alfalaq iyo faatixada buu isku daweeyey. Intaa keliya haddii aad niyad u akhrisid, wax ku karayaa ma jiraan. Adkaartaada akhriso, intaasaa difaac kuu ah, weesadaadana ilaasho. Waxba walaalayaal idinma gaarayaan haddaad intaas samaysaan, sababtoo ah waa intuu isku daweeyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Gabadhu marbay indho beeshay, marbay dhaga beeshay, qaati bilaahi ma kacdo, sariirtay taallaa, qur-aanka ha akhrisato. Xataa qur-aan tiro badan oo kitaab lagu dejiyo xataa baahidu maaha. Qur-aankaas macudateynka haddii laba qul acuudu birabinaas, qul acuudu birfalaq, aayad kursida iyo qul huwalle, faatixada, intaa keliya iyo saliga nebiga haddii la isku akhriyo, khalaas wuu burayaa. Niyadna aa u akhrisaan. Waayahay, gabadhu way ooyeysaa, way ilmaynaysaa. Waxaan leeyahay dadka caawinaya gabdhahaas iyo wiilkaasi caawin bay u baahan yihiin. Ciddii caawinaysa lambarkooda ayaan soo qorayaa insha Allah, kusoo qorayaa insha Allah. Ha la caawiyo gabadha iyo wiilkaas, ha la caawiyo. Bal waxaynu u gudbaynaa, intaa waa ka gudbaynaa, waxaynu u gudbaynaa ninkii Catoosh ahaa baynu u gudbaynaa oo jacayl cusub oo la yaab leh. Waxaan u gudbaynaa ninkii Catoosh ahaa oo jacayl la yaab leh la soo baxay oo yidhi ilaa 2017-kii baanba rafaad iyo waxaan ku jiray leeleel.
Ku dhowaad 2017-da ilaa iyo hadda ayaa isjecleen, wax walba way qornaayeen, wixii qoranaa dhacay.
Horta in badan dad badan aa isoo aflagaaday doono, waaba ogahay sooma. Maxaa la dadkaas isoo aflagaaday doono hadda usii horumarina. Ani iyo Catoosh jecelka naga dhexeeya waa mid dhab ah, xaqiiqa ah.
Brr, wax ka jiraa ma jiraan.
Faadumo, dad badanaa caawa dhihi doona Mrs Faaduma maxay Catoosh u dooratay oo xilligan jecelkeeda kusoo beegay? Maxaa leedahay?
Ugu horreyn horta dadkaas waxaa leeyahay jaceylka waa wax jiro, waana wax loo baahan yahay in lagu noolaadana ay muhiim tahay. Ani iyo Catoosh jaceylkeena dad badanaa kama sayri doona horta saa filaya sooma.
Tan inta geliyo tan kasii dayn maayo.
Thank you, soo dhawow. Quruxdii oo qof aad tahay, innaba Quruxdaada caadi maaha.
Qurxan tahay sooma.
Xaqiiqda wax walba waa idin sheegnay. Mrs Faadumo waa gabar qalbi wanaagsan, dabeecad la. Qiimaha jaceylka maxaa ka tahay?
Taas ma ani i weydiinaya jaceylka waa laygu dhalay, intaana kusoo dhammaaday, wax waan waa jeclaaday. Adiga xitaa in badanaan ku jeclahay soo maa. Waa iga carartay, haddana waa kana waa ii soo noqotay. Waa kana waa ii soo noqotay, xaqii jaceylka ayaa ii hiiliyey soo maa.
Sax. Hal geeraaraan kugu tuuraa.
Aad iyo aad.
Quraxdii hablaha midii lagu tabaaya ayaa caawa helee, ma u sacbatumi kartaan? Qalanjo dumaroo idil qiimaha idilkeed, qiimaha jaceylka garanayso ayaan caawa helay.
No, no.
Caawa waxaan soo dhaweynayaa jaceylkayga cusub, Mrs Faaduma. Waxaan leeyahay soo dhawow. Dhammaan saaxiibada daawanayso barnaamijkan Qaraaxa, share gareeya, like saara, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Waxaa lahay nolosha sideeda waxay ku wanaagsan tahay qof garan karo qiimaha jaceylka. Mar walba waan idin sheegi jiray, jaceylka sidiisaba waa wax dhab ah, islamarkaana xaqiiqo ah, una baahan in la helo qof nolosha wax ka taqaan. Hore Qamar Suugaani ayaa ugu heesay oo dhahay qiimaha jaceylka haddaad khatarin lahayd mar uun kaama tagi lahayn. Marka Faadumoy, ku dhowaad 2017-da ilaa iyo hadda ayaa isjecleen, wax walba way qornaayeen, wixii qoranaa dhacay. Hadda caawa inaa ishaleelno aada ugu faraxsanahay oo jaceylkeena Soomaalida usoo ban.
Wax ka jiraa ma jiraan. Been iyo barnaamij ay qaraaxo u duubayeen weye. Wax aniga hadda aan ka rumaysto garan mayo. Gabadhuna waaba gabar kaamarada taqaan. Anigu haddaan hilaadiyey barnaamijkan, haddaan odorosay labadan qof oo bal aan qaabkooda fiiriyey, gabadhuna kaamarada iyo mikrofoonka iyo macalimad weyn weeye oo waxaan taqaan. Uf, annagayna waalayaan. Wax ka jiraa ma jiraan. Catooshow, Hadday maslaxa tagtay, asaa gabar dambe guursatid, oroy baraha bulshada ha isku keenin, ha isku keenin. Gabar wax kula jisha keenso, laakiin ha keenin xaaskaaga dib dambe ha u keenin. Hooy, kuwii shalay maslaxa kaa saaray baa berrina kaa saari doona. Gurigaaga, gurigaaga gabari god ha kaaga jirto ama guri gurigeeda ha joogto gurigeeda. Intaasaan ku soo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.